Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid ah ciidamadii Axmedoobe gacanta ku soo dhigi lahaa oo la diyaariyey iyo Kenya oo garabkiisa ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaanka Galmudug mar kale ku aaminay Qoorqoor, kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo laisku fahmay, iyo murashaxiintii kale ee ka soo jeeday Galmudug oo wejigabax kala kulma Villa Soomaaliya. Mucaaradka oo hub aruursi xooggan wada kuna hanjaba dagaal toos oo Muqdisho ka qarxa, xiisadda siyaasadeed iyo tan amni oo heerkii ugu sarraysa gaartay iyo diyaargarow soconaya. Madaxweyne Farmaajo oo daaha ka qaaday awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ka helayo iyo qorshe halis ah oo uu doonayo inuu Villa Soomaaliya ku sii joogo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo jebiyey heshiiskii xabad joojinta ee Iiraan lala gaaray, iyo ciidanka Maraykanka oo qarka u saaran dalka Iiraan iyo dagaallo mar kale dib uga qarxa gudaha Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaa daawo doontaan daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaana gudagelin faahfaahintooda, kusoo biir qaybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaaga daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waa 9-ka bisha afraad 2026. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Ciidamo tirabeel ah oo la doonaya inay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa la diyaariyey, iyadoo dhinaca kale dowladda Kenya ay garabkiisa ka baxday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa diyaariyey ciidankii gacanta kusoo dhigi lahaa Axmedoobe. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 1000 askari ayaa laga soo aruuriyey gobolka Nogob oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Ciidamadaas ayaa waxaa la geeyey magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Kadib waxaa lagu xoojiyey ciidamadii Raaskambooni ka soo haray iyo kuwo Hiiraan laga soo qaaday. Ku dhowaad 2000 oo askari ayaa la isugu keenay degmadaasi Cadaado, halkaa oo dugsi ku yaalla oo tababar looga furay tababar. Haatan tababarkii ayaa u dhammaaday ciidankaas, waxaana sidoo kale loo soo xiray tababarkaasi, iyadoo la filaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tago munaasabad si kama dambaysa tababarka ciidamadan lagu soo xirayo. Waxay u dhaqaaqayaan dhinaca Jubbaland iyagoo maraya laba jiho midkood: dhanka Baydhabo oo ay kaga tallaabaan gobolka Jubbooyinka iyo dhinaca kale gudaha dalka Itoobiya oo ay ka galaan gobolka Gedo, halkaasna ay kaga sii gudbaan dhinaca maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ee gacanta ugu jira argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan 70% waa beesha Ugaas Kooshin oo ah qoyska hoose ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo beesha kale Cawlyahan, halka 30% ay yihiin Soomaalida kale. Ujeedku waxa uu yahay ciidankan in la abaabulo islamarkaana ay weerar ku qaadaan mar kale deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn lagu xasuustaa jabkii kasoo gaaray howlgalkii hore ee u qorshaysay ee la doonayey in lagula wareego deegaanada Jubbaland ama gacanta lagu soo wareego hogaamiyaha maamulkaas Axmedoobe. Dagaalkii Raaskambooni waxa uu ahaa mid Axmedoobe uu ku gacan sarreeyey, laguna soo jebiyey ciidamadii dowladda federaalka ah Soomaaliya ee halkaasi tegey oo lagu qiyaasay inay gaarayeen 3000 oo askari ciidan ka badan. Haatan ciidamadani waa kuwo ka abaabulan kuwii hore, islamarkaana wata gawaari iyo hub casri ah oo dowladdu ay u diyaarisay. Qorshahan waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin saraakiil ciidan oo gudaha maamulka Jubbaland wakhtigani ku dhex jira, kuwa ah oo markaasi qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya cilaaqaadan la sameeyey si qarsoodi ah, islamarkaana lacago iyo xilal kala duwan ka qaadanaya dowladda xilliga meesha laga saaro hoggaanka Jubbaland. Tallaabadan lagu diyaariyey ciidamada la doonayay in deegaanada Jubbaland lagu ekeeyo ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya la filayo toddobaadada soo aadan inay bilowdo qorsho doorasho lagu qabanayo deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, halkaas oo maamul ku meel gaara uu kasii shaqo bilaabi doono. Gobolka Gedo laba degmo oo keliya ayaa gacanta ugu jira maamulka Jubbaland ee Axmedoobe, waana Ceel Waaq iyo Doolow, kuwa oo lagu wada maalmaha soo aadan in gacanta maamulkaas laga muruujiyo oo dowladdu ay la soo wareegto. Hoggaanka cusub ee maamulka Jubbaland ayaa lasii gey doonaa degmada Garbaharey sida uu qorshuu yahay, waana hoggaanku meel gaara oo doorashooyinka qof iyo cod kala shaqayn doona guddiga in deegaanada gobolkaas ay ka qabtaan. Marka ciidamadu ay gaaraan gobolka Gedo, ugu dambeynna u gudbaan dhinaca Jubbooyinka, ayaa qorshuu yahay in deegaanada gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab ay la wareegaan, kadibna kaga sii tallaabaan dhinaca deegaanada kale iyo degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha Jubbaland. Wararka soo gaaraya Hage Media sidoo kale waxay daaha ka qaadayaan in hoggaanka Jubbaland uu wejigabax kala kulmay dhinaca dowladda Kenya oo garabkiisa kasii baxaysa. Qorshahan waxaa la aaminsan yahay inay ka shaqeeyeen siyaasiyiin si weyn uga dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, Islamarkaana ka tirsan dowladda dalka Kenya, kuwa oo Madaxweyne William Ruto ku qanciyey in loo baahan yahay in dowladda federaalka ah Soomaaliya si weyn loo garab siiyo. Isku soo dhawaanshiyaha xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ayaa kaalin weyn ka qaadanaya in Axmedoobe uu wajaho jabkii ugu xoogganaa iyo taageero la-aan dhanka Kenya kaga imaanaysa. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay tahay tan ugu weyn ee deegaanada maamulkaas Axmedoobe ku haysay marka la eego hubka, saaradda, taageerada ciidan iyo dhammaan taageerada kala duwan ee uu ka helayay uu awooddiisa xoojinaysay. Balse isku dayo dhowra oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey ayaa guul kusoo ilaaday markii siyaasiyiin markaasi ay haybwadaag yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland oo dowladda Kenya ka tirsan ay ka shaqeeyaan isku xirka labada dowladood iyo in guul muhiim ah laga soo hooyo arrinta Jubbaland oo si weyn ee bulshada Soomaaliyeed isha ay ugu hayaan. Warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor mar kale ku aaminay hogaamintiisa deegaanada maamulkaasi kadib kulan albaabadu ay u xiran yihiin uu habeennimadii xalay ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya. Tallaabada uu wejigabax ku noqotay murashaxiinta kale ee xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug sida weyn u qowdaraynayay. Kulan albaabadu ay u xiran yihiin oo mas-uuliyiintan ay yeesheen ayaa habeennimadii xalay guul ku soo idlaaday, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamihii Qoorqoor isku waafaqeen in madaxweynaha dowlad goboleedka uu ku laabto caasimadda Dhuusmareeb, guddiga doorashooyinka kala shaqeeya hirgelinta doorashooyinka deegaanada maamulka ka dhacaya ee qof iyo cod, islamarkaana uu sheegay madaxweynuhu in xisbiga JSP Qoorqoor uu soo dhisayo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedkaasi, islamarkaana loo baahan yahay in Madaxweyne Qoorqoor uu ka shaqeeyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ugu soo laaban lahaa mar kale. Hogaanadan ayaa isku waafaqay arrintaasi, iyadoo tallaabadan ay ku noqotay mid wejigabax ku ah xubnaha kale ee quudaraynayay xilka hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Xubno murashaxiin dhowr ah oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, qaarkoodna ay yihiin saaxiibada ugu dhow madaxweynaha, ayaa markani tallaabadan ay noqonaysaa mid ay ku hungoobaan, iyada oo la isku waafaqay qodobo kala duwan. Waxaa ugu mudan doorasho qof iyo cod ah in la hirgeliyo, in safar wadajir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ay caasimadda Galmudug ku tagaan, iyo sidoo kale arrimaha duufaanta aamusan howlgalka loogu magac daray in kaalin ay ka qaataan, iyo in la isgarabsado oo labada dhinac ka wada shaqeeyaan sidii midoobe midka kale uu xilka madaxtinimo ugu xoojin lahaa. Sidoo kale waxaa durbadiiba ka bilowday xisbiga JSP gudihiisa guux siyaasadeed oo ku aadan tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday. Xubnaha qaar oo si weyn ugu dhow madaxweynaha qaranka ayaa ka carooday arrinta ku aadan in mar kale uu dib u dhisayo hogaamiye Qoorqoor, oo ay u arkaan mid markaasi iyaga cagsi ku ah oo dhibaato lixaadle ay kala kulmi karaan. Inkasta oo inta badan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli mucaarad dibadjoog ay ahaayeen, Qoorqoor uu kuraas ka soo siiyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waqti Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu ay diidanaayeen, haddana waxaa markani xubnuhu ay doonayaan in hoggaanka Galmudug Qoorqoor la weydaariyo oo la geeyo saaxiibadaasi midkood. Laba garab ayay kala noqdeen qudhoodu saaxiibada madaxweynaha ku hareeraysan, kuwa oo midoobe midka kale uu doonayo in isagu uu tago, ugu yaraan haddii uusan tegayna uusan kan kale ee garabka la ah ee xisbiga ay ku wada jiraan uusan tegin ee Madaxweyne Qoorqoor jagadaasi lagu sii hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in uusan markaas si weyn uga didsanayn hoggaanka maamulka Galmudug Qoorqoor, waana sababta keentay in mar kale uu ku aamino si hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug. Kulankii xalay soo idlaaday waxaa jira warar xooggan oo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laisku halayn karin marka laga amba qaado hadalladii uu horey u sheegay oo ah in saacad weliba iyo gelin weliba uu isbedeli karo, islamarkaana ay suurtagal tahay marka doorashooyinka la hirgeliyo in xubin kale uu hoggaanka maamulkaasi u igmado. Inkasta oo doorashooyin isku sidkan laga hirgelinayo deegaanada dowlad goboleedkan si lamida maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, haddana waxaa muuqanaysa in xisbiga JSP uu weli si weyn isku haysto, Madaxweyne Qoorqoorna si weyn rajadiisu ay sare ugu kacday saacadihii lasoo dhaafay. Markana daawadayaal, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub aruursi xooggan ku howlan, waxaanay ku hanjabayaan dagaal toos oo Muqdisho ka qarxa haddii muddo xileedka ee sharciga ah ee madaxweynuhu uu dhammaado, iyada oo xiisada siyaasadeed iyo tan amni heerkii ugu sarraysay ay gaartay, sida ay xaqiijinayaan macluumaad laga helayo gudaha xubnaha madasha mustaqbalka ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay isku diyaarinayaan dagaal hubaysan oo Muqdisho ka qarxa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya lala galo waxaa ka dambeeya 15-ka bisha May ee soo aadan oo uu ku egyahay muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maalinka berri ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir uga furmayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankan ayaana lagu lafaguri doonaa sidii looga hortegi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kaleeto laga arrinsanayo qaybsiga mas-uuliyadda awoodda ciidan. Siyaasiyiintan oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa la filayaa inay dhowaan soo gaaraan gudaha caasimadda Muqdisho. Afartan murashax ayaa doonaya inay dib ugu laabtaan Muqdisho, halkaas oo markaasi ay ku diyaariyaan ciidamo abaabulan oo dib u hubaysan, sidaas ay ku noqonayaan badbaado qaran oo la mida tii xukunka looga saaray madaxweyne hore Farmaajo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa si weyn uga diyaar garoobay tallaabooyin ciidan oo ka yimaado dhinaca xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Shariif ayaa la aaminsan yahay in galaangal xooggan uu ku leeyahay hareeraha caasimadda, taa oo keenaysa in wakhtigan uu isku arko nin ciidamo badan ku diyaarin kara Muqdisho, islamarkaana ka hor imaan kara dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii sharciyadeeda saxda ah ay soo idlaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa si weyn uga diyaargaroobay tallaabo walba oo dhanka ciidanka ah, waxaana maalmihii tegay gudaha Muqdisho lagu soo bandhigay kumanaan ciidamo dabaabaad culus iyo gawaari gaashaaman ku qalabaysan oo ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana mid ka mid a waxyaabaha keenay in mucaaradku ay si dhaqsaa iskaga warsadaan tallaabada xigta iyo sida madaxweynaha iyo dowladdiisa looga hor imaan lahaa marka xukunkooda sharciga ah uu soo idlaado. Sida uu tilmaamaya dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyey, hal sano oo dheeraad ah ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya xukunka sii joogaysaa, waxaana ay ku eg tahay bisha May 2027, taas oo aan la ogeyn in aqbali karaan xubnaha mucaaradka oo ka biidiidan dastuurka cusub ee dowladdu ay meel marisay tan iyo bilaawgiisii, oo si weyn ay u diidanaayeen marka lagu kabo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda dastuurkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayso, kaa oo muddada xilhaynta u kordhiyey hay-adaha dowladda. Sida uu tilmaamay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaa imaanaysa min hal sano oo xukunka ay ku darsanayaan hay-adaha dowladda, gaar ahaana baarlamaanka oo bishan Abriil xilka hayntiisa sharciga ay ku eg tahay, iyo xafiiska madaxweynaha oo 15-ka Mey sharciyadiisu ay soo idlaanayso. Balse dowladdu ay aaminsan tahay in sanad dheeraad ah oo arrimo kala duwan oo doorashooyinka ugu muhiimsan ay ku hirgelin karto ay fursad u haysato marka laga ambaqaado dastuurka aan laisku waafaqsanayn ee dowladdu dhowaan qalinka ku duugtay. Warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaa. Markana madaxweyne hore Farmaajo ayaa daaha ka qaaday awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka uu ka helayo iyo qorshaha halista ah ee uu doonayo inuu Villa Soomaaliya kusii joogo. Madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shiriyey xubno badan oo ka mid ah xisbigiisa Nabadii Nolol ayaa la soo warinayaa in halkaa macluumaad xasaasi ah uu daaha kaga rogay, islamarkaana uu ku tilmaamay qorshe halis ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaariyey, doonayana inuu xukunka kusii dheeraysto. Waxaa xisbigiisa uu ku muujiyey madaxweyne Farmaajo walaac xoogan oo la xiriira tallaabooyinka dhanka Villa Soomaaliya ka imaanaya iyo taageero uu ka helaya madaxweynaha qaranku dowladda Turkiga. Waxa uu ku wargeliyey in wax waliba ay ka suurtagal yihiin madaxweynaha xilligan xafiiska jooga, loona baahan yahay in laga diyaargaroobo. Waxa ugu weyn uu ku macneeyey waa ciidamada markan Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday iyo qorshaha qaraska tuurnimo ee uu la yimid oo loo baahan yahay in si weyn looga feejignaado. Cabsi iyo walwal xoogganna uu ka muujiyey kulanka xisbigiisa uu la yeeshay, oo markaas uu ku ballamay in gudaha dalka la isugu yimaado, halkaasna si weyn looga arrinsado arrimaha xasaasiga iyo kuwa masiiriga ah ee la xiriira arrimaha dalka iyo halka uu kusii soconayo. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in diyaargarow midkan ka badan looga baahan yahay xisbiga si mar kale jagada dalkaas ay dib ugu soo laabtaan. Kolkan daawadayaal, dhanka dibadda, madaxweyne Trump ayaa shaaca ka qaaday hadal xasaasi ah oo saameyn ku yeeshay xiisadda Bariga Dhexe, saacado un kadib markii heshiis xabad joojin oo dalka Bakistan ay ka shaqeeyeen la gaaray. Madaxweyne Trump ayaa qoraal boggiisa Twitter-ka uu ku daabacay waxa uu ku sheegay inay aad u kala fog yihiin heshiis nabadeed oo waara iyo in la ogolaado xabad joojin 2 toddobaad ah, iyadoo xiisaddu ay tahay mid mar waliba isbedeli karta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxaa Iiraan uga digay in xabaddu ay bilaabanayso, weliba sidii hore si ka weyn, kana wanaagsan, kana xooggan, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Waxaana uu xusay in heshiis dhab ah oo buuxa aan la gaarin. Waxa uu yidhi: "Dhammaan maraakiibta Maraykanka, diyaaradaha iyo shaqaalaha militariga oo hoobta hub dheeraad ah Hub iyo wax kasta oo ku habboon oo laga maarmaan u ah burburinta cadowga waa inay ku sugnaadaan hareeraha dalka Iiraan, islamarkaana ay ilaaliyaan heshiiska dhabta ah, iyadoo xaaladdu daqiiqad weliba ay isbedeli karto. Warkan ayaa kaga sii daray xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo xiisadu ay sii xoogeysatay. Durbadiiba waxaa lasoo wariyey in Maraykanku ay garaaceen goobo muhiim ah oo gudaha dalka Iiraan ah, oo ay ka mid tahay warshadda shidaalka sifaysa ee dalkaasi Iiraan ku taala, taa oo noqotay war xasaasi ah oo markaasi meesha ka saaraya heshiiskii nabadeed ee xabadjoojinta ahaa ee la gaaray saacado ka hor. War-saxaafeed ay soo saartay shirkadda qaranka ee sifaynta iyo qaybeynta saliidda dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in weerar lagu qaaday warshadda, islamarkaana uu yahay mid xadgudub ku ah dhowridda heshiiska xabadjoojin ee haatan la gaaray, iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee heshiiska ay wada gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Dhinaca kalena, Israel ayaa Lubnaan iyada qudheedu duqeymo ka wada, waxaana Maraykanku ay sheegeen in Lubnaan aysan heshiiska xabadjoojin ku jirin in laga daayo dhibaatada iyo dagaalka, taa oo xiisada kaga sii daraysa. Waxaa muuqanaysa in isgegedinta Madaxweyne Trump ay saameynta ku yeelanayso xiisada Bariga Dhexe iyo heshiis buuxa in la gaaro, iyadoo dunidu si weyn saameynta ay u dareemayso. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kulan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana sheergara oo asxaabtaada la wadaag. Taan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.